Hadda waxaan la joognaa wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Xasan Suleybaan. Mudane Maxamed, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta.
Maasha Allah, wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan jecelnahay inaan wax ka weydiino shirka ka dhacay wadankan Ingiriiska oo hadda aad u joogtaan adigii madaxdii kale ummadda Soomaaliyeed, oo shirka G8-ka. Bal warbixin naga siiya Soomaaliya iyo kaalinta ay ka qaadatay.
Shirkan wuxuu ahaa shir horudhac ah oo ka horeeya shirka G8 oo dhici doona maalmaha soo socda. Dowladda Ingiriiska oo shirka G8-ka chairmanka ah sanadkan ayaa ku casuntay wadamo badan oo Soomaaliya ka mid tahay, wadamadaasoo saaxiib la ah dowladda Ingiriiska iyo dowladaha kale oo xubnaha ka ah G8. Soomaaliya wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, aniga iyo aanu ka mid nahay madax kale baa kasoo qayb galay.
Soomaaliya marka door nooca ayay ku lahayd shirkan?
Door fiican bay ku lahayd. Waa midda koowaade, shirkaa guud oo dowladahoo dhan ay ka qayb galayeen bay Soomaaliya ka qayb gashay. Madaxweynuhu xubnihii ugu firfircoonaa buu ka mid ahaa, oo wuxuu ku lahaa wax la yidhaahdo closing statement buu ku lahaa. Dadka panelka ah oo shirka wada buu ka mid ahaa. Aada iyo aad bay Soomaaliya uga dhex muuqatay. Isla markaas shirar gaar ah oo annaga noo gaar ah baanu la galnay madaxda Ingiriiska oo aanu arrimihii awalba noo socday aanu kaga wada hadalnay.
Kal hore waxaa wadankan Ingiriiska lagu qabtay shir dabcan Soomaalidu ay wax ka hogaaminaysay. Dhaqaalo badan baa loogu ballan qaaday dowladda Soomaaliya. Dhaqaalahaas wadankii ma soo gaaray oo gacanta dowladda Soomaaliya ma soo galay?
Shirkaasi wuxuu dhacay bishii May 7-deedii. Waxaa loo yaqiinay the Conference of Somalia in London. Soomaalida buu khaas u ahaa. Dowlado badan baa lagu casumay oo dowladaha deeqbixiyaasha ay ugu horeeyaan. Bahalkii muxuu ahaa, waxaa laga wada hadlay Soomaaliya horumarka ay samaysay intii dowladdaani timid. Waxaa laga wada hadlay sidii horumarka ay Soomaaliya samaysay loogu taageeri lahaa oo dhaqaalaheeda loogu taageeri lahaa, sidii looga kaalmeyn lahaa Soomaaliya sidii dowladda hadda jirta ay dalka dib ugu dhisi lahayd, oo dalka waxyeelo weyn ay kasoo gaartay muddadii dheerayd oo burburka badani jiray. Dalku wuxuu u baahan yahay dib u dhisid badan oo dhinac walba ah, oo dhinaca isgaarsiinta ah, oo dhinaca dhaqaalaha ah, oo dhinaca nabadgelyada ah. Arrintaasi ku saabsanayd. Kaalmo badan bay ku yabooheen dadkii meesha isugu yimid, laakiin inaad ogtihiin kala maaqaane, kaalmadu markii saas kor loogu yabaho horey kama timaado, waqti bay qaadataa iyo system ay martaa jirta. Waqtiguna waa dhawaayo, hadda bil iyo wax yar baa laga joogaa. Marka waan daba soconnaa oo dabagal baan ku sameynaynaa sidii lacagtaas loo heli lahaa, laakiin weli waqtigeedii lama gaarin.
Waxaa jirtaa marar badan oo dowladaha adduunku ay Soomaaliya ugu yabohaan dhaqaalo, dhaqaalahaasna aan gacanta dowladda ku dhicinin, hadhowna ay ku eedeeyaan qaar ka mid ah. Dhaqaalahan kale wax miyuu kaga duwanaan karaa ayaa is leedahay, mase ayagoo kale noqon doona?
Waxaan rajeynaynaa waqtigaani waqtigeedii lasoo maray inuu kaga disnaado. Hadda fursad baa jirta, dowlad la aqoonsan yahay oo caalamku aqoonsan yahay baa hadda dalka ka talisa, dowlad aan ku meel gaar ahayn oo rasmi ah baa ka talisa. Dowladda waxaa ka talisa hadda tallaabooyin qaaday, weliba xagga dhaqaalaha iyo maamulka maaliyadda tallaabooyin cadcad ka qaaday, xagga nabadgelyada tallaabooyin cadcad ka qaaday. Sidaa darteed waxaan rajeyneynaa waxyaabihii awal Soomaaliya lagu eedeyn jiray oo dhaqaalaha ku saabsanaa inay mugdiga ka baxaan, wixii Soomaaliya loo ballan qaadana hadda ka bacdi ay dowladda soo gaaraan. Saasaan rajeyneynaa.
Adaa mahadsantahay. Waxaa warbixin nagaysa sidoo kale dalka muddada 22-ka sana burbursanaa haba yaraatee ma jirin wax system dhaqaalaha lagu manage gareeya ama system ma samayseen wax hab dhaqan dhaqaale ah oo dalku yeelan karo?
Waa samaynay, oo markii dowladdan la dhisay waxyaabihii ugu horreeyey oo ahamiyadda siisay waxaa ka mid ahayd in dib loo habeeyo maamulka maaliyadda dalka. Nasiib wanaag anaa ka madaxa qeybtaas. Waa qeybta waxaa qaabilsan maamulka maaliyadda wasaaradda maaliyadda. Waxaanu hirgelinay dib u habeyn wax la yidhaahdo public financing management reform, oo ah dib u habeynta maamulka maaliyadda dalka. Arrintaasi waa bilaabatay. Sidaad ogsoon tahay, wadanka oo burbursanaa 22 sano muddo ku siman, hay'adihii dalka, hay'adihii dowladda oo wasaaraddaas hadda aynu magacoon ay ka mid tahay, Waxay ku shaqaynayaan tayo aada u hooseysa burburka oo taasoo burburka ka timid. Marka ilaa tayadooda kor loo qaado shaqada ma qabsoomayaan, shaqadii ma qabsoomayso ay ahayd inay qabtaan hay'adahaasi. Wasaaradda maaliyadda marka mudnaanta koowaad baanu siinay iyo maaliyadda ay maamusho. Arrintaa dib u habeyntaa hadda socota mudday qaadanaysaa, lacag badan bay qaadanaysaa, laakiin waxaan aqoonsanay ina iyada la sameeyo inayna suurtagal ahayn in dowladnimadii laga shaqeeyo. Caalamku waa aqoonsaday, waan ugu kaalmaynayaa, waana arrin aanu runtii aad iyo aad ahmiyad u siinayno, hirna gelinayno haddii la yiraahdo.
Waan gartay. Shirkii Jabaan ka dhacay asiga dowlado badan oo waxa isugu yimid adduunka ah. Soomaaliya wax dhaqaalaha asiga ma loogu ballan qaado?
Soomaaliya shirkaas Soomaaliya kuma saabsanayn keliya, waa shir sanawi ah oo sana walbaba ka dhex dhaca dowladda Jabaan iyo dowladaha ay saaxiibka yihiin oo Afrika. Sidaasay Soomaaliya uga qayb gashay. Ha ahaatee Soomaaliya mudnaan gooniya baa la siiyey, shirar gooni gooniyaha ay ka qayb galeen madaxweynaha iyo madaxdii la socotay oo Soomaaliya u khaas ah. Waxaana laisku waafaqay Soomaaliya iyo Jabaan in wada shaqayn buuxda oo xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda labadaba la yeesho. Arrintaasna dabagal baa lagu sameynayaa. Wasaaraddeydii iyo qeybo kaloo dowladda ka mid ah baa u xilsaaran in ay dabagal ku sameeyaan. Insha Allah wax fiican baana kasoo bixi doona. Arrinta kale oo aan rabay inaan taabto waxa weeye xagga maamulka maaliyadda inaga hadda ka hadlaynay. Waxaa marmar lasoo qaadaa inuu jiro musuq maasuq xagga maaliyadda jiri jiray, xagga maaliyadda ka jiri jiray. Arrintaas dowladdu ahamiyad weyn bay siinaysaa, waxaana siyaasadeedu tahay inay meesha ka saarto waxa musuq maasuqa oo la xiriira xagga maaliyadda. Sidaan kuu sheegay, wasiirka maaliyadda anaa ah, anaa arrintaas khaasatan xil weyn iga saaran yahay. Waxaan dadweynaha oo dadkaan saaxiibada nahay labadaba wax alla wixii karaankayagu yahay inaana waxba kala harayn, inaanu meesha ka saarno waxbaa la musuq maasuqay, lacag baa. Arrintaas baan rabay inaan carabka ku xajiyo. Waxaan u aqoonsannahay inayna dowladnimo noo hirgelayn ilaa arrintaas aanu wax ka qabanno. Intaas ilaa yani xadkaas baanu ahmiyad siinaynaa, ilaa xadkaas baanu rabnaa inaanu dagaal ku qaadno arrintaas insha Allah.
Waan gartay, aad umahadsan tahay. Waxaa sameynaa hab dhaqan oo aada ugu talagasheen mushaaraadka ciidamada iyo mushaaraadka baarlamaanka iyo mushaaraadka dowladda iyo shaqaalaha iyo dhammaan. Waxaa laydinku dhaliilaa in ciidamada dowladda Soomaaliya aan wax mushaaro tiro badan loo qorin, halka baarlamaanka kumanaan loo qoray.
Dowladdu waa bilow, dhaqaaluhu waa bilow. Canshuurta sidii ay ahayd in loo qaado looma qaado, oo waxaan masaamaxayn ama hay'adihii hadda aan ka sheekeynayay oo aan dhisnayn sidii la rabay u dhisnayn, ama nabadgelyadii oo aan taam ahayn, oo inkasta oo shaqo badan laga qab aadna horumar looga sameeyey, aan gaarsiisanayn meelihii la rabay in la gaarsiiyo. Ilaa marka arrintaas shir gasho oo canshuurtii dalka si caam ah oo dhammaystiran loo qaado, suurtagal noo noqon mayso mushaarkii loo baahnaa inaanu siino, ama ciidamada ha noqoto, ama baarlamaanka ha noqoto, ama shaqaalaha caadiga ah oo civil servantska loo yaqaano ha noqoto. Intaba waxbaa ka dhiman. Intabana waxaanu rajeynaynaa canshuurtii oo hadda kor u kacday inay kor usii kacdo. Markay kor usii kacdana aanu wax ka dhiman mushaarada oo dadku dareemayaan aanu dhamaystirno haddii Ilaahay idmo.
Waan gartay. Canshuuraha soo hadal qaaday, canshuuraha guud ahaan dalka intiisa dowladdu gacanta ku haysa ma laga qaadaa? Haddiise la qaado, meelihii loo baahnaa ma ku baxdaa lacagtaas?
Canshuuraha meelaha dowladdu gacanta ku hayso o dhan lagama qaado. Meelihii dowladda gacanta ku hayso waxaa loo baahan yahay in dowladdii tagto, in servicekii la gaarsiiyo, khadamaadkii dowladda looga bartay in la gaarsiiyo. Markaa ka bacdina lagu bilaabo haddii canshuur ku waajibtay, wixii canshuuruhu ku waajibay in laga qaado. Waa arrintaas waa socotaa, waa bilow, laakiin hadda ka bacdi bay ku fidaysaa dalkao dhan haddii Ilaahay idmo. Tan ku saabsan canshuurta la qaadaa meelo loogu talay ma gaartaa? Jawaabteedu waa haa, waa gaartaa. Canshuurtu hal meel bay ku dhacdaa. Siyaasadda dowladdu waxaa weeye wax alla wixii magaca dowladda lagu qaado, ama canshuur ha ahaato, ama lacag dibadda ka timid ha ahaato, ama lacag si kale kusoo gashay dowladda ha ahaato, lacagtii magaca dowladda ku timaada inay ku dhacdo khasnada dowladda, khasnada dowladda oo ay maamusho wasaaraddeedu bay ku dhacdaa. Arrintaas waxaan dadkao dhan ka shaafiyayaa in ay tahay ilaa hadda Intaanu anagu joognay, xukuumadda joognay, wixii dowladda soo galay waxay ku dhaqaan khasnada dowladda, waxayna ku baxaan waxay ahayd inay ku baxaan.
Aad mahadsan tahay. Garoonka dowladda Soomaaliya hadda maamushay, Aadan Cadde International Airport, magaalada Muqdisho ku yaal, waxaa laga qaadaa lacag aad u tiro badan. Waxaa jirta shirkadda Sky, shirkadda la yidhaahdo, oo iyadana ka mid ah. Soomaalidu waxay ku dhalishaa in 70% ilaa 75 la dhaho dhaqaalaha waxaa qaata shirkadaas. Maxaa u jawaabi lahayd?
Dowladda iyo Sky heshiis baa ka dhexeeya. Heshiiska ay ka dhexeeya baa sheegaya in lacagta ay qabato iyadoo qaar qaadato, qaarna khasnada dowladda ay kusoo shubto. Arrintaas sidaasay u dhacdaa. Wax heshiis ayn wixii heshiiska lagu galay wax ka gedisan ama ka badan ka yarna ma qaadato. Annaga ku kontaroola bil walbaba wixii la qabto sidii loogu talagalay inay ku baxeen, oo wixii iyadu xaq u lahaydna ay qaadato, wixii dowladdu ay lahaydna ay dowladda khasnadeeda kusoo dhacdo. Annagaa hubina, sidaasayna u dhacdaa. Waa tuhun.
Laakiin 75% bay qaadataa baa layidhi. Shacabka Soomaaliyeedna maanta inaysan ka go'inin baa u muuqata 75% in la qaadato.
Ma aha 75%. Waxaa lacagtu siday u qaybsan tahay waa 40% iyo 60%, saasaa loo kala qaataa. Ha, 60-ka dowladda qaata, 40-kana waxaa qaataa SKA. Marka fikirka ah 75% ma jiro.
Aad umahadsantahay. Ugu dambeyntii, maxaa jeceshaa inaa shacabka Soomaaliyeed tiraahayd wasaaradda maaliyadda oo maanta adigu hogaamisid 4-ta sano kadib, hadda markii dowladdan xilligeedu dhamaado, ma is leedahay waxay noqon doontaa wasaarad caalami ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ku wada qanacsan tahay oo hab fiican ku shaqeysa?
Wasaaraddu waxay bilowday hab inay isku dubarido hab maamul oo maaliyadeed oo casri ah oo dadku ku kalsoonaan doonaan oo dowladdu ku kalsoonaan doonto oo wixii dowlad lagu yiqiinay ah. Arrintaasaa bilaabatay, insha Allahu waa hirgelaysaa. Waxyaabo badan oo aan rajeynayna dowladdu inay u hirgalaan bay ka mid tahay. Dadka waxaan rabnaa in dowladdu ay kalsoonida ay ku qabaan maamulka isaga ah ay kalsoonidooda kusoo celiyaan. Waan ognahay dadku inayna muddo badan maamul wanaagsan arag, waa tixgelinaynaa, laakiin waxaanu u xaqiijinaynaa dadka inuu hadafkayagu yahay in maamul maaliyadeed oo saxan loogu adeega dadka. Waxaanu dadka ugu bishaareynaa canshuurtoodu inayna hadda ka bacdi ku bixi doonin wax ayna mudnayn.
Adaa umahadsan tahay. Haddii aan ugu dambeynta hal su-aal ku weydiiyo, lacagta shilin Soomaaliga hadda waxaa la qiyaasaa inay hoos u dhac weyn ku yimid. Qorshe maku jiraa dowladda ah inay lacagtii kor u qaado lacagta Soomaaliya ee isticmaashaada?
Lacagta Soomaaliga waxa ku dhacay maaha qiimo dhac, waxa weeye lacagtii shilinka Soomaaliga ku yaraaday suuqa. Muddadii dowladdu ayna jirin oo dhan shilin Soomaaliya lama daabicin, marka wuu yaraaday. Waxaa booskiisii qaatay in badan oo kamid a qaatay lacagta doolarka ah. Marka dowladda go-aan bay ka tahay inay shilinkii soo daabacdo oo shilin keento. Keliya waa wax waqti ku xiran oo ay tahay si fiican iyadoo looga fakeray sidii loo maamuli lahaa, suuqa loo gelin lahaa, laysla gartay, loo qeexay, ciddii mas-uuliyadda qaadi lahayd loo yahay, lagu kontarooli lahaa. Intaa un baanu sugaynaa, laakiin waa lasoo daabacayaa shilin haddii ala yidhahda.
Adaa umahadsanta boqolkiiba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya waraysiga aan la yeelanayo aan kula yeeshay hoteelka uu ka degan yahay magaalada London oo ay ku sugan yihiin dhammaan madaxda Soomaaliya ee kasoo qayb gashay shirka G8-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.